Ogtahay madaxweynaha dadka dhan baa taageersan, keligay ma aha mogta, laakiin ana madaxweynaha waxaan ku taageeray waxqabadkiisa iyo siduu bulshada Soomaaliyeed ugu jiban yahay. Waxaa dhacday marmar badan aniga isaga dartii la ii xiray, marar ay dhacday intaa kulamo ka qayb galay, kulamada laiga saaro, la igu yidhaahdo anu maamulka Puntland baa kasoo jeedaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah, waraysi aan la yeelan doono Canab Cumar Dalmar. Marka hore Canab, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah aan kugu wareysanayno, waana kaaga mahad celinaynaa sida wacan aada nooga aqbashay inaan wareysigan kula yeelano.
Waa mahadsantahay walaalkii, waa dhawaay.
Canab Cumar, dadku waxay isweydiinayaan markay maqlaan Canab waxay ka mid tahay gabdhaha sida aadka u taageero madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka hore waxaa faahfaahin naga siisaa sidee ayay ku bilaabatay taageerada aad u qabtay madaxweyne Farmaajo?
Walahi waa su-aal wanaagsan walaal. Madaxweynaha waxaa ka mid ah dadka aada u taageera. Saa ogtahay madaxweynaha dadka dhan baa taageersan, keligay ma aha mogta, laakiin ana madaxweynaha waxaan ku taageeray waxqabadkiisa iyo siduu bulshada Soomaaliyeed ugu jiban yahay. Waxaa dhacday marmar badan aniga isaga dartii la ii xiray, marar ay dhacday intaa kulamo ka qayb galay, kulamada laiga saaro, la igu yidhaahdo anu maamulka Puntland baa kasoo jeedaa, laigu yidhaahdo ii keen Farmaajo aad taageersan tahay, ka bax kulanka. Marka waxyaalaan ku taageeray madaxweynaha waxaa kamid ah madaxweynuhu dee ciidamadii wuu dhisay, hawadii Soomaaliya wuu soo celiyey, dadka rajuu geliyey. Waa ninkana baray inaan waxna diidi karno, waxna qaadan karno. Waqti badan ilaa maalintii la doortay aniga inaan horta taageero madaxweynaha kow taageero noqdo waxay ahayd markuu ra'iisul wasaaraha berigaasaan dugsi dhex dhigani. Maalintii taageerada isugu dhalatana waxay ahayd maamulka Puntland baa hadal hadda isagu yidhaahday kasoo horjeestay, hadalkaasoo ahaa ra'iisul wasaare markaa xilligaa uu ra'iisul wasaaraha ahaa inuu yidhaahday dowladda Puntland waa is hayna laakiin shacabka isma hayno. Kadib markaa subax iskuulka imaada waxa liigu wargeliyey in laga magaalada laga mudaharaadayo ra'iisul wasaaraha. Ani maanta waxa go'aansaday, muxuu yidhi aan ku dhahay ra'iisul wasaare hadalkaasuu yidhi de waa sax, annagu isma haynaa iri, annaga shacab baan nahay, isagana waa ra'iisul wasaaraha naga waay. Horta maalintaasay u dhalatay inaan taageero ilaa maalintii ilaa iyo hadda xilligaanu hadda madaxweyne xilli uusan haynin anigu waa taageersanaa.
Markaad fiiriso caqabadihii kugu horreeyay oo aad kala kulantay dadka ama falcelintii, maxay ahayd?
Waxay ahayd markii iigu darneyd aniga waxay ahayd inta la iisoo diray telefishin aan ka shaqaynayay, intuu iisoo diray ribood meel ka jira kulan lagu qabanayay, in laygu yidhahda gabadhan ha laga saaro meeshii. Markaan kaamirada record garaysay in laygu dhaho iska bax. Sababtii la ii sheegay marka kadibna aan dadka weydiin, laygu dhahay adiga waxaa tahay dad gaar ah, Khayre iyo Farmaajo u tahay, laygu yidhahda ii keen baa u tahay taageero, marka iska bax meeshaan loogama baahnayn. Waxaa kaloo iigu dhacday hadda dhaweyto maalintii Siciid Cabdullaahi Deni uu shaacinayay inuu yahay musharax madaxweyne, anuu Gaalkacyo joogo oo barnaamij ka sameynaya baa askari baa qoortay qabtay. War maxaa dhacay? Say wuxuu jiraane Farmaaja kusoo dirsay, iska bax baa laygu dhahaan. Saldhigaa laygeeyey, muddo saacadaa baa laygu hayay. See wuxuu jira xaggee wax ka khaldaynani waxaa samaynaysa mar dambe saa dhulka hoostiisa lagu gelinayaa baa laygu dhahaan. Xaaladaha noocaasaan soo maray ani.
Markaad fiiriso caqabadahaas aad soo sheegtay oo la xiriiray in madaxweynaha taageeradiisa lagu muujinayo, ma shaksi ahaan baa wax lagu tilmaameysanaya mise madaxweynaha maxaa u taageerta lagu weystaa?
Madaxweynaha maxaa u taageersan tahay? Sababtoo waad ogtahay maamulka Puntland way kasoo horjeedaan, waliba inta Siciid Cabdullaahi Deni intuu imaaday si gaara looga soo horjeeday, ma fahantay? Marka waxay ahayd arrinta laygu bartilmaansan waxay ahayd sababba u taageeri kadhaa ninkan muxuu kugu qabtay. Aniga dee aniga shakhsiyadeeda wixii ma qaba, laakiin dad Soomaaliyeed wuxuu qabtay oo aniga wuxuu tusiyey inaan ahay qof wax diidi karaa waxna qaadan kara.
Marka ma waxaa jiray tuhun ah in adiga iyo madaxweynaha aada isugu dhow yihiin oo lagugu tuhumayo?
Maya, madaxweynaha xataa lama xiriirin ani, wax xiriira xataa madaxweynaha ani lama sameynin, ma garat?
Waa un taageerada aada baraha bulshada.
Taageerada baraha bulshada. Yani waxaa kaloo ila yaab badneed oo kale igu dhacday hadda kahor, nin baa ii yeera maalin oo meel institution buu ka tirsanaa oo kale qola hay'ad la shaqaynayay. Ninka waa isnaqaanay, ninku marna waa abtigay dee, marna dadka kale asgaranaynu ka mid yahay oo islaan maama habartay qabaa. Marka u yeer wuxuu telefoonkaaga ii dhiib buu igu dhahaa moogtay. Telefoonkayga markaa u dhiibay wuxuu igu yidhaahday ii keen fur telefoonkaaga. Telefoonkayga markaa furay wuxuu arkay sawiro madaxweynaha leeyo iga buuxa waa arkay moogtay. Markaas wuxuu igu yidhahday anigu waxaan ku oran lahaa gaari khaldan baa saartay, gaariga khaldanaa saartay kadib buu igu yidhi. Maxaa ula jeedaa baan ku dhahay hadalka? Wuxuu ninkaan aad wadatid oo meesha kuu saaran wax badan baad ku weynaysaa buu igu yidhi.
Marka dhibaatooyin noocaasa iga soo gaaray inaan taageero.
Markaad dareento waxyaabahaas oo kale, maxaad dareentaa marka?
Waxaan dareemi karaa haddii anu dowlad jacayl baa hayaa. Farmaajo waxaan sida hadda hore kugu sheegay, waxa waa qofkan tusiyey waddada saxdaa weeye. Haddaan dhalinyaro anigu burbur kadib baa dhalana, ma ogta? Dowlad isaga ka horeysa ma arkin. Yani dowladdii maxaa sidaa bari markay burburtay kadib baa dhalana anaga. Marka yani jacayl inaan jeclaano ama dadka Soomaaliyeed ay jeclaadaan, dadki aniga weliba aan isku tiimkana inay jeclaadaan, waxa koosgaraynaya dowlad hore ma aanu arkin. Marka isagu waddadii buu noo jeexay. Hadda maalinta hadda dhowto laga guuleystay, aniga waxa igu dhacday intaas ciilkaambiyey, asbuuc dhan baa hadli waayey, codkii iga xirmay, codkii dhan baa iga xirmay.
Dhowaan waxaad noo sheegtay intaan waraysi gelin ka hor in mar aad safar ku tagtay magaalada Garbaharey iyo Baardheere ee gobolka Gedo. Safarkaasi markaad tagtay, bal nooga sheekay qisooyinkii aad kala kulantay halkaas.
Waa mahadsantahay walaal, way jirtaa arrintaasi. Waan tegey gobolka Gedo, laba magaalo ka mid ah casuumadiisa, Garbaharey iyo Baardheere waa tegey. Waxyaalo badan oo xanuun badan baa igala soo kulmay. Isma oranaynin aniga, fiiri, Soomaalidu iyo waxay isku bahalkaysaa qof hebelaa ku xiga, laakiin anu taas mid ka duwan baa qabaa. Horta qofku fahmo buu la jaan qaadi karaa, laakiin anigoo gabara oo gabar Soomaaliyeed oo gabar aan qabiil lagu tirin karin, in markaan xagga tegay la yidhaahdo ina adeerkaa Deni baa wuxuu riday madaxweynaha, anna aan Farmaajo taageersana, horta waa laba lid isku ah. Aniga Deniga la sheegayo habeen xataa saacad xataa ma taageerin, ma fahantay? Laakiin wax ayaan daraa dadkii deegaanka degenaa inay aniga igu soo saftaaniin Deni baa adeerkaayo madaxweynaha iyaga tuuray. Dowladda hore Maxamed Siyaad Barre Majeerteen baa tuuray. Aniga Majeerteenta shakhsi baan ka ah. Dadka marka waxaa iskaga khaldan in qofka qabiil iyo in la kala saaro taageero. Anuu Siciid Cabdullaahi Deni haddana ma taageersin, horena uma taageerin. In Farmaajo meesha uu ka tagona dee horta waa wax qornayd, qadar waay. Dadku waa in horta qadarta rumeeya, dadku qadarta bay ka meermeerayaan, ka warwareegayaan walaal. Waa gartaan filaya. Aniga in yidhahdo anu Majeerteen waa qabiilkaygii, in qabiil la sheegana mamnuuc waaye. Weliba anoo gabara oo dee waa dareemi kartaa gabdhaha meeshay bulshada kaga jiraan walaal, waa fahmi kartaa. Sababto gabadhu waa lafdhabar waay. Gabadhu cidna maaha, meelna maaha, ilmaheeda markaa cid yihiin bay tahay iyadu. Laakiin aniga ma malaysanin intaan gobolka Gedo tago oo weliba dad mas'uuliyiin oo ugu horeeya ninka ugaaska la yidhaahdo, Ugaas Maxamed dhaan filaya, xataa magaciisanu si gaaro ma garanayo, inay waxyaalo aan munaasab igu sameeyaan. Waxa yacni isma oranaynin way kugu dhacaysaa. Waayo sababtoo ah aniga Galmudugaa tegey, maadaama gabar wariye aan ahay, Galmudugaa tegey, Somaliland baa tegey, meel laygu dhaho Majeerteen aata ma arag anigu.
Markaad Gedo tagtay, gobolkaas oo ah gobol aada looga taageero madaxweynaha, adna aad ka mid tahay taageerayaasha madaxweynaha, maxay ku leeyihin marka?
Beenay sheegayaanin, ma taageersana madaxweynaha. Anaa taa ku caddaynaya, anaa ku caddaynaya. Haddaad meel imaatid oo 10 qof oo ka mid ah oo ninka ay madaxweynaha reerka ay magaca wadaagaan ay tahay joogaaniin, ogow laba ka mid ah taageersan, sideedda ka mid oo kale horta ka soo horjeedaan. Waxay ku leeyihin muxuu noo qabtay? Dee Farmaajo wuxuu qabtay waay. Farmaajo ma jirtaa meel gaara wax ka qabtay? Ma jirtaa? Iyaga waxaan u fahmay inay waxoodu tahay annagaa is ahayne mu annaga noo imaado. Isaguna dee nin qabiil ka fog waay. Iyagu qababka isticmaalayaaniin waxa waaye waa qaab ah.
Markii la fiiriyo, adiga waxaa ka sheekeysay inaad gobolka Gedo tagtay, sidoo kalena sawirka madaxweynaha uu kuu saaran yahay. Marka maxay tahay waxyaabaha sida gaarka lagugu cunsuriyey?
Horaan kugu sheegay walaal, waxyaalaha lagu cunsuriyey waxaa ka mid ah inaan dowladda rida anigu, inaan dowladda rida anigu. Dee anigu ma ogdi awoodda meeshan ka keenay, malaha min awood is socoto way umalinaya, ma garanaya anigu ina yacni dowladdoodii aan riday oo tii Maxamed Siyaad Barrina riday, tii Farmaajona riday anigu.
Balse adiga waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, marka sidee lagu tirin karaa inaad dowlad aada riday?
Iyagaa loo su-aalaya, iyagaa su-aasha bulshada Soomaaliyeed waxaan su-aashaa weydiinaynaa, waxaan weydiinaynaa bulshada Soomaaliyeed.
Waan gartay. Marka sidoo kale markaad Garbahare tagtay, hadalkan waxaa ku jirtay inaad ugaaska la kulantay. Ugaaska qisadii in dhex martay bal nooga sheekee.
Aniga guriga ugaaskaan tegey. Guriga ugaaska haddaa tegey, dee aniga abtigay Boqor Burhaan Boqor Muuse la yidhahdaa. Waxaan malaya inaad garanaysaa, umalay dadka dhan ay garanayaan. Abtigay Boqor Burhaan Boqor Muuse gurigiisa waxa ka dhaca, dhibta ka dhacda, waxyaalaha ka dhaca, hadduuse ka ficlin qayb buu ka noqonayaa isaga. Tusaale, adiga guri maanta magaalada Muqdisho ka degan tahay, haddii qof Soomaali lagu dhibaateeyo, adiga way ku taabanaysaa oo aad waxba ka qaban weydi. Aniga oo lay dhibaataynaya buu indhaha ka laabanaya ugaasku, oo xataa salaam calaykum oran. De taas waxaan u arkay aniga dee in xuquuq hore laygu hayn ugaasku ii raacaan u arkaani.
Adiga ugaaska toos ma loo hadashay?
Maxaa ula hadli waay?
Haye, muxuu ku yidhi marka?
Aniga intaa hor istaaga lama hadlin, laakiin dadka u dirsay qof kasta wuxuu dhahay haddaan u imaanaya, haddaan la hadlaya, mana ii imaanin. Sidaan kaga tegaani.
Haye, dhinaca kale marka maamulka meesha ka jiray iyo dadkii marka maxay ku leeyihiin marka?
Cidbaba kama aqoonin dee walaal. Cid anigu aan ka aqaanin ma jirto. Haddaan cid aqoon lahaa intaan tallaabsan dadka u tegi lahaa, dadka sharciga dadka nagu kala saara oon lahaa mogta. Ma jirto cid aan u tegin. Sababtoo ah marjaca loo laabanayo walaal waa ninka ugaaska, ninka beesha isagaa matala mogta. Waana ugaaskoodii dhammaawey. Ma fahantay? Wada madaxa meel ka sarreeya la salaaxa Soomaalida wax tira ma jirtaa lahaa mogta. Dee maadaama isaga saa igu sameeyay, qof kale maxaan ka filanaya kula taa? Waa qofkii ugu dambeeyay oo marjaca loo laabanay. Oo tusaalaan ku siiyo, waxaan ku guriga abtigay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Haddii dhibaato maanta ay ka dhacdo, wax loo qof shakhsi Soomaalida wax loogu geysto, hadduu ka hadlo way qayb buu ka noqonaya isaga. Ama qofka si fiican loo tacaamuli waay. Waa aniga aragtidayda moogta. Waa fahantaa u malinaya walaal. Marka aniga waxa aan aaminsanahay in dadkaas shalay qabiilka igu bahalkeenay, ila tacaamulayay, inuu isagu isku meel ila joogaan. Waayo de sababtoo ah haddii aniga dhib isoo gaarto waa qofkii i xalin lahaa waa.
Hore wareysiga waxaa noogu sheegtay in xitaa Puntland laftigeeda aad dhibaato kala kulantay. Soo lama dhihi karo maadaama aad laba dhinac qof ka gubtaa tahay oo dhinankii Puntlandna taageero aada ka haysan, dhinacii kale ee gobolka Gedana aada taageero ka haysanin, adna aad tahay qof taageer madaxweynaha oo mar walba in sawirkiisa iyo taageeradiisa mar walba aada muujiso.
Waa kala saarinaabo. Horta Puntland dad aad dowladnimada u jecel waaye. Inay statekan ka soo jeedo. Shacabka soo reer Puntland meesha degan aniga wax dhibaato ima geysan, laakiin dadka ii geysanaya waxay ahayn dad Siciid Deni ka agdhow. Dad Siciid Cabdullaahi Deni, ninka maanta aniga laygu faquuqayo, nin dad ka agdhow waay. Oo institutiona ka shaqeeyo oo aniga yani target kale ii arkeeyo, waxay ii arkeeyeen. Waxaan xasuustaa hadda ka hor dad markhaantiyaa nool baa jira arrintaada ka hadli doona. Waxaa jira hadda kahor maalin hadda kahor kulan lagu qabanay hotel yaa Martisoor la yiraahdo. Program baa la furayey, madaxweyne Deni meesha geliyey. Gaariyaan soo qaatay, niman askaraa meesha joogay. Askarti waxay igu sameeyeen, baabuurta kale waa la fasaxay, anigana waa la celiyey.
Balse soo ma kala duwana midaan tusaale midda oo Puntland kaaga timid, soo lama dhihi karo qaab siyaasadeed u dhacday oo maadaama Dani iyo Farmaajo ay kala aragti duwanaayeen. Balse markaad fiirso dhacdadan kale ee Geda ka dhacday waa mid sal ku haysa qabiil.
Waa kuu sheegaya, marka hore kuu sheegay. Yani si cunsuriyad waa la cunsuriyey walaal. Dadkii yani Soomaalida hadda waxaa la isdhihi doonaa, dad baa waxay dhihi doonaan gabadhan waaba gabar Daarood. Ani sax inaan Daarood ahay, inaan dadka isku haybina waa sax, wax jirta waaye. Laakiin maba marnaba ma ka filin gobol Soomaaliyeed baa dhibkaaga dhacaysa. Maadaba de aniga gabar aan ahay. Gabdhahana waa ognahay dee xeerka Soomaaliyeed meesha ka taagan yihiin. Maada aniga gabar aan ahay isma dhahin waxaan wax lamid toona kugu dhacay. Laakiin waa igu dhacday. Aniga inta la anoo haddii dee waxaas dadka haddii nin u tegi lahaa malaha wax kale bay ku samayn lahaa, laakiin aniga gabar ahaa baa dadkii layga celcelinaya, guri laygu xiraya. Marka tan Puntland igaga dhacday waa arrin siyaasadeed. Oo waxaa laga arkay dadka yani role modelka u ah, dadka kow ka ah inaan ahay taageerada lambar 1 aan ka ahaa. Waa fahantaa u malaynaya.
Marka reer Gedo maadaama ay ogyihiin aad madaxweynihii taageerto oo aad mar walba aad madaxweyne dhankooda aad tahay, sababta keenayso markii laga soo tago cunsuriyaddan maxay kale ku dhahayin?
Halaa marka horaan kuu sheegay moogtahay. Waxaa tiri dadka meesha jooga waxay taageeraan madaxweyne, ma taageeraan, anaa kuu sheegaya. Waxaad ka dareemi kartaa aniga sida la ila tacaamulay. Anigu habeen iyo maalin kuma seexan, boosta xataa ma soo qorin, Farmaajo xataa kaga soo horjeedo. Sawir khaldan oo Farmaajo leeyahay xataa ma soo dhigin. Waa laga yaabaa dadka inaan soo dhigin marka xaqiiqda kuu sheega moogta. Laakiin Farmaajo maalin iyo habeen toona anigu isaga wax kama sheegin. Mar kasta waxaan jeclaa inuu xataa soo laabta xataa jeclaani. Oo horaan kugu sheego maalintii laga guulaysta baan kuri. Ilo qadar Ilaahay ku dhacday waxaa moogta. Oo haddii wuxuu qofku calaf ku leeyahay wuu soo noqon lahaa. Laakiin qadarta intaa ku ekayd. Anigoo qadartii rumaysan waan kuu sheegay inaan asbuuc dhan cuno intuu iga xirnaa gacanta dadka kala hadlayay. Waxaana koos garaysay habeenkii markii doorashada markii meel dhex marayso baarla dadku sacsacbinayay meesha ku jiray hol ku jiray waa istaagay dhalada iska dimiyey. Qolkayga markaan galo waa saxwa gurigaan ku warwareegeystay. Waxaa sameeyey ii keenay inaan meel u bixiyo telefoonkayga waa iska dimiyey habeenkii dhawaan ooynay. Yani hooyadii ma dhiman, aabahayna ma dhiman, walaalkay ma dhiman. Yaa ooyna wey.
Tusaale markii aad Gedo tagtay, Baar Dheerna waa tagtay, Baar Dheer maxaa kala kulantay?
Wallahi tii mid lamid ah kala kulmay ani. Hadda aniga waxaan go'aansaday maadaama de horta qof Soomaali dadka Soomaalida is dhex maraan moogta. Horaan kuu sheegay Galmudug Dhuusamareeb baa tegey, Caabud Waaq baa tegey, meesha loo Muqdisho wahsha waxaan tegey, Hargeysaan tegey cafwan. Maadaama gobollada Soomaalida looga hadlo luqadda Soomaalida looga hadlo markii laga reebo Doolow iyo meelaha markii laga reebo iyo Luuq laga reebo inta kale waan tegey ani. Wax caqabadana kalama kulmin ani. Marka su'aasha meesha taagan baa waxay tahay aniga aragtidayda dadka meesha degan iyagaa waxay dad aan soo dhaweyn ahayn ah. Madaxweynahana saa hore kugu sheegay ma ay taageersana. Farmaajona anigu horta shakhsiyad ahaantayda Farmaajo Daarood kuma taageersan.
Laakiin waxaan Farmaajo ku taageersanahay inuu yahay qof wax geli kara waxna gudi kara. Ma fahantaa malaynaya? Madaxweynuhu maaha qabiil maaha. Anaa waxaan ku cadaynaya Farmaajo inuu Mareexaan yani qof matali kara maaha. Dadka yani anigu aan soo arkay meesha ku soo arkay, marka xaqiiqda kuu sheego, ma lees oran karo dadka xataa waa Soomaali ma dhihi karo. De waay, anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay, ajani ma ihi. Ma fahantaa filaya? Dhibaato kale aan geystay ma jirto. Ma fahamtay? Haddii xataa jiraan cid waxay iga tirsanaysa, dee waa ku xalin lahaa weyaani. Waa fahantaa filaya? Marka aniga waxaan kuu sheegay madaxweynaha dadkaa ma taageersana, waan la qabiil uun.
Waan fahmataa.
Hadda tusaalaan ku siinaya, ma jirtaa markii madaxweynuhu campaignerka markuu hadda ahaa, ma aragtay gobol ka mid oo Gedo oo xaflad laga qabta? Ma aragtay? Waxaan filaya su-aashu waa maya. Muqdishaa laga qabtay, Dhuusamareebaa laga qabtay, Garowaa laga qabtay, Qardhaa laga qabtay, meel kastoo ka mid ah Soomaaliya laga qabtay, ilaa dibaddaa laga qabtay. Waayo hadday taageersan yihiin bay u qaban waayeen? Taasaa isweydiin mudan. Waxaa jirtay olola hadda madaxweynaha loo sameynayo ah mahadsani madaxweyne baa jirtay oo ii keen muxuu ahay dadka shacabka Soomaaliya iskatay inay madaxweynaha guri dhisaaneen. Ma jirto hal meel oo ka mid ah gobolka Gedo. Anigu ma garanayo dad dibadda banaanka jira oo madaxweynaha isku reeriyi ma ogi. Boosaaso markaan tusaale kugu soo qaato iyo Guriceel, Guriceel waa tanaa oday Soomaaliyeed baa geelis inta soo qaatay iibinayay. Boosaaso maamada tabaandhada iibinaysa baa waxay diraysa lacagta diraysa, way bay u diri waayaan ku weydiiyey hadday taageersan yihiin.
Waan gartay. Adi ololahaas oo madaxweynaha guri lagu dhisayay adiga door cinkee ku leed maadaama aad taageerto madaxweynaha?
Aniga madaxweynaha horta aad u taageersanahay. Haddaan rajaynaya arrintaa inaan galo oo aan qaybteeda ka qaato.
Dhinaca kale dadka hadda ku daawanayo oo aad u taageera madaxweynaha jiro, maxaa leedahay iyagana?
Waxaan leeyahay madaxweynaha la garab istaago.
Markay arkaan tusaale adigoo gabar ah madaxweynihii taageero aan qabiil ku taageerin, said ku taageeraysid, markii ficil noocaas oo kale kula dhaqmo maxaad u diraysaa?
Dee horta ma aha Farmaajo qofka dhibta igu siiy, horta Farmaajo ma ahani. Farmaajona ma filanayo inuu dhib iyo wax lameeto inuu igu sameynayo, ma filanayo ani. Yani waxaa jirta qofku wuxuu aamini karo. Marnaba Farmaajo aan xumaan kama filanayo. Laakiin de waxa igu sameeyey waa dad isku hayb yihiin. Marka anigu taageeradii meesha baan kasii wadi doonaa, laakiin ma dhici doonto inaan Farmaajo intaan istaago meel aan dee walba qabiil kuma taageersan, shakhsiyadiisa ku taageersanaa. Farmaajo adeerka ila reer anu kuma taageersanayn, laakiin Farmaajo waxqabadkiisa qofnimadiisa ku taageersanaa. Dadka bulshada Soomaalida waxay u sheegayaan Farmaajo inuusan qabiil ahayn. Shalan isaga afkiisa ka sheegay inaan qabiil miyi, haddana tii baan ku taagana.
Hadda Soomaaliya madaxweyne cusub aa joogo oo hadda bedela Farmaajo, asiga ma taageersan tahay?
Wallahi horta aniga hadda aragtidayda weydiisid, maya, ma taageersanin. Waayo wixii hore horta hadda tusaale waxba kala qaadaynaa, waxaan u kala qaadaynaa madaxweynaha ma taageersan tahay, labaan ka kala dhigaynaa. Madaxweynaha shakhsiyadiisa de waa qof horta Soomaaliyeed oo xaquuq buu leeyahay, waa fahantaa filaya. Laakiin anigu dowlad ahaantiisa markii loo fiiriyo dee 16kii waxyaalihii dhacay iyo 14kii wixii dhacay, ma hadduu madaxweynuhu iska dhaqo wixii hore oo wixii hore meesha ka saaro, dee madaxweynuhu ina taageero wuu mudan yahay. Laakiin hadduu meesha kasii bilaabo ilaa tii sii wado, dee aniga dad ila mid waxaan filaya inaysan taageeri doonin. Laakiin anu markuu imaaday ma ku faraxsan, runta laga hadlaa wanaagsan walaal. Waa nin Soomaaliyeed adeerkaya, wax dhibaato aniga shakhsiyadeeda ima geysanin, gobol aan deganahay iguma soo duulin, dhibaatana ima geysanin. Hadda maanta uga baahdo u tagona inuu xumeynaya umalayn mayaani, waa nin Soomaaliyeed. Laakiin anu aragtidayda waan kasoo horjeeday. Laakiin waxaa mudan hadda maadaama stateka aan kasoo jeedo, waxay rabaan aan kugu daro, stateka aan kasoo jeedo hadda wuxuu iclaamiyey inay mar dhow xiriirka goyn doonaan. Marka anigu anoo awal dad kale taageersanaa oo taageero khaasa Farmaajo u ahaa, Danina aan kasoo horjeeday, maadaama la-ajiga Dani uu yiraahday maamulka anagu mar dhow waxaan ku dhawaaqi doonaa inaan xiriirka jarno, anigu waxaan isleeyahay hadda waa Xasan Sheekh Maxamuud inaan taageeraan kabaa u xiran doonaa.
Gartay. Marka taageerayaasha in ku in taageera Xasan Sheekh aad wax dhibaata ma kala kulantay muddadii aad taageeraysay Farmaajo?
Waxaan malinayaa horaan kugu sheegay, aniga anoo profilkayga ii saaran yahay baan ku rahday Farmaajo ii saaran yahay baa gurubad laga leeyahay ii keen Dhuusamareeb iyo meesha la ii keen Guriceel iyo weligay waxay dhahaa xataa Daarood baa tahay indhahayga xataa ma saarin weligay, wallahi indhahayga ma saarin oo wax dhibaateeye ma arkin.
Muqdisho markaad joogto kale ka waran?
Muqdisho markaan joogno, Muqdisho horta waa caasimadda Soomaaliya. Waxaan ka hadlaynaa waa state moogta.
Si fiican.
Stateyadii baanba dhibaato kala kulmine, maxaa Xamar kala kulmi kaabay kula tahay?
Waan gartay.
Dadka anigu aan la joogo iyo dadkan guryaha wada deganahay, dadkaas dhex marno, weli wax qabiil igu cunsuriyeeya Waxay dhahay Farmaajo taageersan tahay. Dad horta dadka qofku qof kasta ra'yigiisu leeyahay mogta walaa. Aniga kaygaan leeyahay, qof kale kiisu leeyahay mogta. Marka khasab ma jiro, dadkaani waa dad reer magaala u diyaarsan in qof waxna taageeri karo waxna ka soo horjeesan karo.
Adoo mahadsan, hal mad waxaan kaa codsanaynaa inaad hal iyo laba noogu sheekayso taariikhdii aad kala kulantay Gedo si kooban iyo qaabka u dhacday iyo ilaa hadda wax niyadaada ku jiro iyo qaabka kaaga go'i laada, maadaama mar walba arrintaas aad ka hadashay ee ilin.
Wallaahi horta walaalow waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay aniga meesha waxaan kala kulmay in la cunsuriyey. Waxaan dareemay in waxaa jirta Soomaalidu is dhex martaa walaal. Tusaale maanta inta haddaan ka safro oo tago oo kale Guriceel oo kale tago ama inta ka safro oo kale Gaalkacyo oo kale tago, waxaa laga qaabilaya qaabkan gabar Soomaaliyeed u ahay. Ma jirto qof dhahaya Canab Dalmar waa reer hebel, ma jirto qof dhahaya. Waa fahantaan filaya. Anigu marka horaan kuu soo gaabiyay waxaan ku dhahay isma lahayn gobol Soomaaliyeed oo dhan baaba dhibad kala kulmaysaa. Waa fahantaan filaya. Aniga marka gobolka waxyaalihii ugu darnaa aan kala kulmay horta respect la'aan, inaan la xushmaynaynin oo yacni qofba lay arkaynin, mina qof ayba ma lay arkayn, qof inaan ahayba dadka shaki baa ka jiraan filaya. Tan kale oo ahayd in la cunsuriyeynayo oo de hadalladan kuu sheego hore kugu sheego ahaa qabiil ahaa iyo majeerteen baa tahay iyo dowladda inaa burburiseen iyo horaan taa kaaga soo warrama. Aniga ku dhahay dee anu ma ogi malaha baawur dambe igu soo degi doonaan dowladan dumiyena ma ogi.
Taa waa aragnay, may wax kale oo aad kala kulanto aad noo sheegi karto?
Wallahi hadda waxyaalaha igu weyn hadda iga go'ila arrintaasa ka mid ah.
Ugu dambeyntii fariinta u direysay taageerayaasha madaxweynaha iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Madaxa horta waxaan dhammaantood dadka horta kulligood waan salaamaya guud ahaan. Madaxweyne hadda cusub oo yimaado waan salaamayaa, dadka kala gedisan oo Soomaaliya meel kastay joogaaniin meeqaam kastay ku joogaan waan salaamaya. Waxaa la dowlad cusub baa noo dhalatay, dee gacmo jir wax ku gooyaanin. Haddii inaga lugaha isqabano oo dhahno hebel baa reer hebel oo maanta imaaday iyo waxyaalo laga tegay aan bahalkeeno ma wanaagsana. Waa in dowladdii lala shaqeeyaa. Waa fahantaan filaya. Dadka Soomaaliyada oo taageersan madaxweynahana, madaxweynaha la garab, madaxweynihii hore taageersan waxaan leeyahay madaxweynaheenii hore hala taageero. Shaqsi wanaagsan oo qalbi fiican weeye. Shaqsi wanaagsan oo qalbi fiican weeye. Waa shaqsi dowladnimada ku weyn tahay. Farmaajo suu hore isagoo noogu sheegay qabiil maahan. Dadkan waxaan ka codsanaya madaxweynaha gurigii laga ballan qaadan in loo dhiso, wixii kalena waa loo wada joogaa. Taasaan ku soo gabagabay.
Tusaale markaad aragto dad baraha bulshada madaxweynaha ka dacayadaynaya Farmaajo.
Aniga horta qof haddii dadka inta badan aniga Facebookay igu jira waa dad horta isku doon wada saarana. Haddii hal iyo laba igu soo qaldamaan dadka waa iska saaraa anigu. Total waa iska saaraani. Qofkii madax hadda shalay waxaan arkayay anoo baar dheere jooga nin baa soo dhigay madaxweynuhu qayilayo intaasoo de qof yaroo bahad si dulufsan baa lagu soo qabtay sawirkiisa intaa qoorta laga soo qabtay. Markaasaa commentiga wuxuu ku soo qorayay ninka ayaa way waa ninkii dalku ka daba cararayba. Waa fahantaa filaya. Waa iska qabta qofka waa iska saaray. Wax cayana ma dhihin anigu sabab dadka Soomaaliyeed dee cay ma mudno qofka moogta. Qofka aragtiisu qiyaasa moogta. Midda kale sawir yaroo meel la soo dhigayna dee qof wax kama bedelayso. Farmaajo waa qof ooda Soomaaliyeed, waa nin qalbi fiican. Dadkana waxaan leeyahay madaxweynaha la garab istaago.
Ugu dambeyntii intaad madaxweynaha taageereysay weli mala kulantay dad ka agdhow mas aragteen fariintaad weli ma gaar?
Wallaahi horta madaxweyne markuu joogay madaxtooyada oo hadda madaxweynaha uu ahaa, ani waxaan aaminsanahay dadka ku xeeransanaa dad horta xun ahay horta baan aaminsanahay, waa aniga aragtidayda waa. Leanna waa ay jirtay marmar badan inaan xiriir la sameeyey, laakiin aniga lagu hadlay qabtay way jirtay. Oo sababtoo ani waxyaalahan dareemaya waxay ahayd in dadka meesha joogay oo isaga ka ag dhawaa inaysan doonayn cidima aad maba rabin ba ay. Waa aniga aragtidayda saan u arkay waa. Oo markii aniga aan la xiriiray dee sidii berri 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 sidii lay dhahay waqtiga waa iga dhacay. 2021-koodii baan inta u imaaday isaga inaan arko. Awalan 17-kii markuu noo imaaday baan wax isku dayay inaan arko. 17-kii shaqo badan oo meesha aan ka shaqaynayay ka jirtay darteed waan arki waayay. Weli markaan xaraya madaxtooyada Garowe markaa ugu tagaana markaasuu igu dhawaanay. Mana ay dhicin markaa inaan arko. Waa rajaynayaa. Halkaan baa fariin uga diray, waxaan rajaynaya madaxweynaha kula kulmo maalmaha soo socda.
Waagaag guntii gabagabadii barnaamijkeena gaarka ayaan intaas ku soo gabagabeyneynaa oo marti noogu ahayd Canab Cumar Dalmar oo ah gabar aada u taageerto madaxweynihii hore Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana sida ay sheegtaba in lagu cunsuriyey taageerada ay madaxweynaha u hayso xilli ay tagtay gobollo ka mid dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Waa mahadsantahay sida barnaamijka aada nooga aqbashay. Waa anigo Cabdicasiis Ali Guuleeda iyo farsamada iyo kaamirada Maclow. Sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.